Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabadda.
Waa maalimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisheeda afraad ee 2025-ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa naga hadli doonaa, dhegaystayaal, ku dhaqanka shuruucda degsan iyo kaalinta ay ku leedahay adkeynta nabadgelyada.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sida nidaamka sharci ee cadaaladda u yareyn karto colaadda.
Ni horta cadaalad darro badan oo laigu sameeyey baa jirtay. Hadda ka hor waxaa dhacday in shaqaalo hay'ad ay qaadanaysay aan ku soo baxay imtixaanka la galay, kadibna layga musuq maasuqay oo macnaha cadaalad darro weyn lay geystay. Kadib markii cadaalad darrada lay geystay, familigii iyo waxbaa kacay, buuq baa meesha ka dhacay. Anigaa go'aansaday inaan isaga tago oo idhahay bal intii la buuqi lahaa cadaalad xagga lay jirtaay, waa iska daynaya shaqadan.
Waxaa oo kale barnaamijka ku maqli doontaan inta uu socdo faa'iidada ku dhaqanka sharciga iyo kaalinta ay ku leedahay adkeynta nabadgelyada.
Waxaa la rabaa labada qof haddii ay wax dhex maraan si cadaalad ah, qof walbo in la siiyo xaquuqda uu leeyahay. Qofkii xaquuqda uu leeyahay la siiyo wuu qancayaa, waa qof islaam ah, wuu qancayaa, asagana wuxuu helayaa xaquuqdiisii. Kii laga qaadina asagana wuu qancayaa oo wuxuu qirinayaa dembiga uu galay in muxuu ahaa laga guday yuu asagana qiranayaa.
Dhanka kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere. Waxa uuna sharaxi doonaa in ay dadku bartaan sharciga si ay u ogaadaan xuquuqda sharciga uu siiyey iyo waajibaadka laga rabo.
Haddii qofka uu sharciga markaas bartane, wuxuu ogaanayaa markaas wax ka xaaraam iyo wixii uu xalaal ah, labada waduu kala baranaya. Marka qofka bini'aadamka xitaa suu la dhaqmo ayuu baranhayaa, iyo suu la dhaqmo xayawaanka, iska daa wax kale, noloshiisa iyo naftiisa iyo shayddaanka iyo dadka deriska leh. Qof walba marka wuxuu ogaanayaa xuquuqda uu ka leeyahay, xuquuqda uu ku leeyahay.
Dhinaca kale barnaamijka xubintii maadayska iyo ra'yiga dhegaystayaasha oo isaguna qeybaha barnaamijka ka mid ah.
Haa, waa barnaamij wacyigelin ah oo lamida kuwii hore aan u qaban jirnay, balse wuxuu kaga duwanaan doonaa mowduuca.
May nagada doono mawduucshayna?
Waxaanu noqon doonaa muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka sharciga iyo kaalinta uu ka geysan karo nabadgelyada.
Haa, mawduuc eedan faylu, laakiin see ka helen mawduucaas.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe iyo Sumaye Cabdulqaadir.
Sida la wada ogsoon yahay, nidaam kasta oo jira waxaa gundhig u ah ku dhaqanka nidaamka sharci ee cadaaladda ku dhisan, kaasi oo yareyn karaa colaadda, waxaana u dhimi karaa khilaafaadka bulshada ka dhex dhaca, kaa oo sababi karaa gacan ka hadal. Iyo sida haddii la helo nidaam sharci oo cadaalad ku dhisan uu u keeni karaa in bulshadu ay aaminto hay'adaha sharci ee dalka u dhisan. Waxaana muhiim u ah bulshada mar kasta inay la socdaan ku dhaqanka shuruucda si ay u ogaadaan xuquuqda sharcigu iyaga la siiyey iyo waajibaadka sharcigu iyaga saaray, islamarkaana ay ku dhaqmaan shuruucda u degsan dalka. Aadan Salaad Cabdulle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan degmada Baar Dheere, waxa uuna ka hadlayaa waayo aragnimadiisa kiisaska uu usoo joogay oo cadaalad darro laga tirsanayo iyo weliba waxay ahaayeen kiisaskaasi.
Ni horta cadaalad darro badan oo laigu sameeyey baa jirtay. Hadda ka hor waxaa dhacday in shaqaalo hay'ad ay qaadanaysay aan ku soo baxay imtixaanka la galay, kadibna layga musuq maasuqay oo macnaha cadaalad darro weyn lay geystay. Kadib markii cadaalad darrada lay geystay, familigii iyo waxbaa kacay, buuq baa meesha ka dhacay. Anigaa go'aansaday inaan isaga tago oo idhahay bal intii la buuqi lahaa cadaalad xagga lay jirtaay, waa iska daynaya shaqada.
Cadaalad darradas laguu sameeyey marka maxaa saameyn oo ka dhashay?
Saameyn fara badan baa ka dhalatay oo dad aniga ehelkayga oo dhalinyaro qoryo wataa xafiiska tegey, meeshii baa la weeraray, kumeetara iyo waxbaa ku burburay, adiga baabuur baa wax la gaarsiiyey, dad xitaa dhaawacyo sahlan ay ku gaareen baa jiray goobta. Marka khasaarahaas weyn baa ka dhashay, kadibna anaa go'aansaday inaan isaga tago.
Sidoo kale Cali Cabdulaahi Sheekh isaguna waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku dhaqan degmadan, waxa uuna ka waramayaa sida shuruucda ay uga qayb qaadan karto adkeynta nabadgelyada.
Shareecada islaamka iyo ku dhaqanka bulshada waxay leedahay waxyaaba fara badan ee inta badanna annaga Soomaali markaan nahayna aanan lagu dhaqmin ood mooda in dhinac gees laga yara maro. Waxaa ka mid ah kufsi wadareed baa dhacayo, dil baa dhacayo, Waxaad arkaysaa marka waxyaaba aan ku fiicneen qaynuunka iyo shareecada islaamka iyo bini'aadanimada iyo xaquuq insaanka intaba aan ku fiicneen oo dad ay isaga tallaabo qaadayan ayaad arkaysaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel ay joogaanbo in loo hoggaansamo shareecada islaamka, xaquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahayna la ilaaliyo, qofkii qofka dunuubka galana la mariyo shareecada islaamka iyo kitaabka nabigeena suubana salawaatullahi caleyhi wasalam, xadiiska ku soo arooray in la mariyo, la horgeeyo maxkamadda shareecada islaamka, in la horgeeyo oo qofkaas xaquuqdiisa sida iyada loo siiyo. Haddii uu waayana asagoo qanacsan uu ka tago maxkamadda.
Waxyaaba ka dhaca deegaanka ma jiraan marka oo xaaladaha aad ka xusi karto arrimahaasi?
Waxaan xusi karaa kufsi wadareed dhacay oo muxuu ahaa labada ajaanib markuu ka dhacdhacay la geeyey maxkamadda, loo kala qaaday xaquuqda, qofkii la kufsadayna uu helay xaquuqdiisa Ilaahay uu waajib yeelay oo muxuu ahaa shareecada islaamka ay u banaysay uu helay, kii dhibka geystayna xadkaas ayaa laga guday oo laga qaaday. Dil waa jiraa saasoo kale isdilay oo tuhumaad ah oo dhacay oo shareecada islaamka la isla tegey, kitaab la isku marshay waa jiraa, mid la isku qirtay waa jiraa oo lagu kala wax qaatay, ayadana dhacdooyin fara badan laga soo maray. Qaynuun hadda markaan ku leeyahay oo kale, odayaal dhaqan baa jira, waxaa jiro waxyaaba aan lagu kala qarqanayno inta layska faagfaago meel la dhigo, dadkina ehendana aysan ka haraynin, wixiina la leeyahay waa la dhameeyey, looma baahno wax soo karo. Waxaa la rabaa labada qof haddii ay wax dhex maraan si cadaalad ah qof walbo in la siiyo xaquuqda uu leeyahay. Qofkii xaquuqda uu leeyahay la siiyo wuu qancayaa, waa qof islaam ah, wuu qancayaa, asagana wuxuu helayaa xaquuqdiisii. Kii laga qaadina asagana wuu qancayaa oo wuxuu qirinayaa dembiga uu galay in muxuu ahaa laga guday yuu asagana qiranayaa. Marka saasaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtoba ha la isu naxariisto.
Waa tahay, waxaad nooga warantaa markii sharciga ama shuruucda degsan dadka isla aadaan loona kala xukumo, isku soo dhowaansho bulsho ma la helayaa ee is leedahay oo khilaafka meesha uu ku haraya?
Dabcan haddii la helo maamul waxqabad loo tayala, haddii la helo bulshada maamulkaas ha hogaamiyo, khilaafka asaga wuu yaraanayaa. Sababtoo ta cadaalad kasta maxay ka imaadaa? Bulshada iyo maamulka oo isku xiran bay ka imaadaa cadaaladdu. Markii ay ka timaado waxaa loo aadaa markaas ayada ah oo loo kala qancaa haddana maxkamadda iyo shareecada. Haddii fadhigaas la fadhiyo oo la fadhiisto maamulka iyo bulshada isku xiran, odayaalka dhaqanka intay fadhiistaan meeshaas ayada ma ogtahay lagu kala qancaa oo xaajadaas ayada meesha lagu dhameeyo ama dhibkaas meesha ayada ka jiro lagu dhameeyo meesha ayada lafteedana way ku jirtaa meesha oo waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaalida bay ka mid tahay.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere ayaa sharaxaya dadka inay bartaan shuruucda si ay u ogaadaan xuquuqda sharciga uu siiyey iyo waajibaadka iyaga laga rabo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Waman axsana qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Sadaqa allahu alcadiim. Bada saxaafadda waad mahadsan tahay. Annaga waxaan nahay dad islaam ah, waxaana deganahay qaryo ku taala Baar Dheere ama Soomaaliya. Marka awalan nafteeda naftiina waxaan u daarmay Ilaahi subxaana watacaala cabsidiisa, maadaama tahay shay waajib oona saaran. Su-aasha ay weydiisay dadka islaamka in ay ku dhaqmaan shareecada islaamka ama ay bartaan waa shay waajib ah oo lagu amray, maahan wax sunno ku ah, waajib bay ku tahay. Haddii qofka uu sharciga markaas bartane wuxuu ogaanayaa markaas wax ka xaaraam iyo wixii u xalaal ah, labada waduu kala baranaya. Marka qofka baniaadamka xitaa suu oola dhaqmo ayuu baranhayaa, iyo suu oola dhaqmo xayawaanka, iska daa wax kale, noloshiisa iyo naftiisa iyo shayddaanka iyo dadka deriska leh. Qof walba marka wuxuu ogaanayaa xuquuqda uu ka leeyahay, xuquuqda uu ku leeyahay iyo midkaan xuquuqda ku lehayn oo banaanka isaga tuuray. Marka su-aasha aad weydiisay marka waxaa weeye qof walba waajib baa saaran, waajibka hadduu la imaadane haddee waddadii xaqeed buu garanayaa adduun iyo aakharaba.
Waata shuruucda lagu dhaqmo marka kaalin muhiim ah intee u yeelan kartaa adkeynta nabadgelyada deegaanka oo kale?
Waxay u yeelanaysaa hadee waa diinta islaamka oo waxaa laga bilaabay qofka markuu hadda guri degan yahay deriskiisa laga bilaabay ilaa 40 oo afarta jihe xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabada uu ku yiri, oo saxaabada weliba qaar dhaheen deriska waxaanba qiimeynaba markuu nabiga hadlahay in dhaxalka xitaa ay isku leeyihiin, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalay. Marka qofka markuu shuruucda yaqaano muhiimka ay ka qaadanaysaa waxay tahay qofka maba ku xadgudbahayo, xadgudubka waxaa keenahayo shaygii buusan aqoonba waxa uu ku qowlahayo, wuxuu qofkan u yahay, waxay isu jiraan baaxadda isu jiraan Iyo xadka sharciga uu jidayo muu garanayo. Hadduu marka garto, sharciga u barto, wixii baa u fududaanaya, marka waddadu mari lahaa baa fududaanaysa. Haa, haddii sharciga qofka uu barto, nabadgelyadii, xasiloonidii, maxaa yeelay diintana islaamka waxay ku dhisan tahay dowladnimo. Foodo ma ogola diintanada, maxaa yeelay dadka jamaacada la rabaa in ku tukadaan, kitaabihii akhristaan, laisdhex maro, laisu muxaadareeyo, laismarxabeeyo. Salaantanada islaamka waxay ku dhisan tahay naxariis oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka marka markuu shuruucdii baranahayo, nabadgelyadii iyo deegaanka xasiloonidiisa iyo waxyaabaha foodada keenayo ama shayddaanka uu ku bahal keenayo ama dadka kale markaas nabadda diidan ay tarqiibinayaan oo ku boorinayaan, wuu ka istaagaya. Maxaa yeelay wuxuu ogaan yahay waddada saxan iyo waddada xun buu kala garanaya. Marka qofkaas saasuu ku badbaadaya, marka dadkiisana ku badbaadaya.
Dabcan waxaad ula jeedaa qofka haddii sharciga u barto wuxuu ogaanayaa wixii sharci loogu leeyahay iyo wixii asaga waajibaad loogu leeyahay.
Haa, sida iyada waaye, xuquuqdii buu kala garanaya. Qofkan xuquuqdii uu isaga leeyahay iyo qofkan xuquuqdii uu ku leeyahay uu garanayaa, wuu ka istaagaya markuu xadgudbaya. Hadduu ku xadgudbana, wuxuu haddana garanhayaa oo markii lagala hadlo uu ogaanayaa dembiga uu gala baaxadiisa. Markiiba marka waa la badbaadin karaa qofkaas.
Dadka maamulada kale waxaa laga doonayaa inay shuruucda dadka baraan marka ama ay ku wacyigeliyaan. Marka arrintaasoo kale kaalin noocee ayay yeelan kartaa haddii sharcigan uu yahay mid loo sameeyey taasina?
Midda iyada waxaa weeye, dee dadka maamulada waxaa loogu sameeyey, maxaa yeelay xadiidka rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saddex qof haddii la dirhayo, mid baa waxaa looga dhigi jiray midka hageh oo markaas maamulka laga qaato. Marka waxaa lagu barayaa inuusan maamul la'aan ay waxba socon karin. Maamulka maadaama marka uu mas'uuliyadda uu qaaday dadka, marka in uu waxaa weye ka wacyigeliyo waxyaabihii markaas u keeni lahaa dhibaatada ama foodada oo xagga diinta. Waxaa weye haddana waxyaabaha qofka diinta ku xadgudbahayo oo kale ama bini'aadanimada ku xadgudbahayo, inuu markaas gacanta qabto, awood uu ku qabto iyo wuxuu u leeyahay sharciga u siiyey, awooddaasna waa la siiyey maadaama dee xilka uu hayo. Marka laftirkooda waxaa looga baahan yahay marka inay daadiyaan hawshaas, ay ka qayb qaataan, oo waxaa weye dadka sidaas ay ugu soo dabaalaan wanaagga iyo diinta islaamka in la barto iyo wada noolaashada macaankeeda.
Haatanna dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, waana kuwan jilyaashii oo maadeys cusub inoola diyaar ah maanta.
Bajaajlow adeer, halkan saldhigga hortiisa iyo celi. Alla, bal sida wiilkan oo kale hadduu isaga shaqaysan lahaa, maxaa ka bi'i lahaa? Adeer, waan kuu diray lacagtaadiine, mahadsanid.
Adeer, iska fiiri jarajarada, ha kugu firin.
Alla, sowniga sigtay maaha oo maxaad u hagaajin weydeen, askari?
Hawsheedii waa lagu jiraa adeer, insha Allah waana la hagaajin doonaa.
Iska da, waa hawl doonoo iska dabajiitan waa gaddeede.
Haye adeer, maxaan kaa caawinaa galabta oo saldhigga kaa soo galay?
Wiil dhallinyaro ah oo aan dhalay baa meesha ku xidhan oon howshiisa u socdaa iyo inaan ogaado dembiga loo haysto wuxuu yahay.
Wiilka magaciisa iyo goorta la soo xidhay ila wadaag adeer.
Guuleed Raaga baa la yidhaha wiilka. Xalafiidkii baa askar guriga ka soo kaxaysay oo halkan keentay.
Wax yarii kaadi adeer, aan warbixintiisa dib u fiiriye.
Waa yahay askari.
Warbixintu waxay sheegaysaa in wiilkaaga loo haysto dembi gacanqaad ah, qofna uu dhaawacay.
Cajaa'ib, nin iska nabdoon buu ahaa inankaygiiyu, siday wax u dhacin?
Waxay u muuqataa inaanad Guuleedu wax badan kala socon xaalkiisa.
Allah!
Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxo ciyaala xaafadeed ah oo rabshad badan.
Sidee ayay wax u jiraan? Ma dadka ayuu isku diraa? Keliya waxaan ka markhaati furayaa inuu habeenkii dhafro oo soo jeedo isaga oo qaylanaya oo intaa hadal shubaya.
Calaa ayi xaal, ninka Guuleed la yidhaa dhibkiisu ma yara sida galkiisa ka muuqata.
Tallaabada xigtaa maxay noqonaysaa, adeer?
Baadhitaan ayaan u diraynaa oo soo caddayn doona waxa dhabta ah ee jira, kadibna sharciga ayaa la horgeyn doonaa.
Oo inta baadhistu socoto ma halkan ayuu ku sii jiri doonaa?
Haa, inta laga xukumayo kiiskiisa waa la sii hayn doonaa.
Horta adeer, wixii sharciga ka soo baxa diyaar ayaynu u nahay inaan u hoggaansanno. Arrintaana idinku un idinkuma hadlayn doonnee, odayaasha dhaqankanna waannu iska arki doonnaa.
Waa war fiican adeer, ee odayaasha xitaa balraadiya, waa intaas uu xalku ku jiraaye.
Annagu haddaan odayaal nahay, had iyo jeer waan u taagannahay dhibta inaan wax ka qabanno oo xal laga gaadho khilaafaadka.
Runtii kaalintiinna lama xaqiri karo, wiilkaagana marba hadduu aabbihiis nabadoon yahay, caddaaladda waad ku qanci doontaan adeer.
Waa xaqiiq middaasi. Bulshada waxaa isku hayn kara waa caddaalad loo siman yahay.
Wixii kiiska ka soo baxa saldhigga waad kala socon doontaan mar walba adeer.
Mahadsanid askari, sida akhlaaqda leh eed iila wadaagtay warbixinta iyo halkuu marayo kiiska Guuleed. Tolow baaritaankuna imisuu qaadan doonaa, askari?
Halo.
Halow idilay, kasalaami.
Waan kaa qaaday.
Isku waranba idilay, masay liidiya?
Fiican boowe, waa kuma?
Kurii dhaayow leerow.
Dhaayow ah.
Sidaas fuda liska hilmaamay idile dhaayowu kuriiki widaayta milyuun iskembaraasi maalintii xafladda.
Alla dhaayo, maya, lambarka ayaanan kaydsanay, ii warna boowe.
Ha idile, hataa mabaha i weydiine ma jaro.
Maalin dhoweyd ayuunbaaban ku weydiinayay miski oo aan lahaa dhaayow inoola hadal ha inagala shaqeeyo barnaamijka wacyigelinta ahe.
Aniba isheenay warka shanbaha.
Haa, waa run, waabad iskeentay, barnaamijka wacyigelina ayaaban qabanaynayba.
Barnaamijkii ahaan ew tafaaygoosiba.
Haa, waa barnaamij wacyigelin ah oo lamida kuwii hore aan u qaban jirnay, balse wuxuu kaga duwanaan doonaa mawduuca.
May nagada doono mawduucshayna?
Waxaanu noqon doonaa muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka sharciga iyo kaalinta uu ka geysan karo nabadgelyada.
Haa, mawduuc eedan faylu, laakiin see ka helen mawduucaas?
Waxaanu ku keennay waxaanu aragnay sida uu sharcigu kor ugu qaadi karo nabadgelyada una yarayn karo dagaalada bilaa macnaha ah ee dhallinyarada.
Runtaa, sharciga hooba laka dhagama dhibaato dhanba yaraadasa.
Haa, waa dhab.
Haddaba diyaara aha idilay, insheeg miilaka oodo ileen teleefonkeena adii bahaaya.
Haa, anaa kula soo hadlaaya markuu barnaamijku soo dhowaado, insha Allah.
Haye, saasa isku ogni idilay.
Waa si fiican, saasaabay noo ballan ah, insha Allah.
Haye, asxaabtana idinka salaan.
Oo abbow, ma telefoonkeeda ka salaantid? Maxaad aniga iga dhibaysaa?
Ma indiida ileen haddaba wada hadlaayna.
Walaalow, dhib badanidaa.
Bes isku dhaaf idilay, maalin fayla.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadayskii nabad iyo nagaasho, haatan aan eegno dhanka iyo dhegaystayaasha iyo ra'yigooda. Dhegaystaha ugu horreeya waxa ay tiri: magacaygu waa Luul Caliyow Kero. Waxay leedahay haddii lagu dhaqmo shuruucda degsan, taasi waxay keeni kartaa in colaadda ay istaagto, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay gaaraan horumar iyo barwaaqo. Sidoo kaleeto dhegaysto kale oo magaceeda ku sheegtay Faa'iiso Jeelaani Maxamed ayaa waxa ay leedahay ku dhaqanka shuruucda degsan ee dalka waxa ay kaalin muhiim ah ka qaadan kartaa nabadgelyada, waxayna yaraynaysaa colaadda iyo iska horimaadka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhex jira. Waxaan ugu baaqayaa maamulada inay adkeeyaan ku dhaqanka shareecada si meesha looga saaro khilaafka iyo xasaradaha jira. Mahadsanidin.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eeg barnaamijkii sideedaad ee Bulsho Nabad ah. Toddobaadkan aan uga hadlaynay ku dhaqanka shuruucda degsan iyo kaalinta ay ku leeyihiin adkeynta nabadgelyada.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca sagaalaad, kaasi oo ah saameynta taban ay baraha bulshadu ku leeyihiin kicinta bulshada.
Barnaamijkan Bulsho Nabad ahna waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.